Maayirka caasimadda waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Gacma Dheere inuu ka bilaabay shaqooyinkiisii u horreeyey ama horumarkii u horreeyey ee la taaban karo in degmada Gacma Dheere laga bilaabay. Mudane maayir, waxaan kugu soo dhaweynaya degmada Gacma Dheere oo aad ahayd mudanihii ku qornaa degmada Gacma Dheere. Maayir, horumarkaaad nagala qayb qaadanaysa ama nagala bilaabaysa degmada Gacma Dheere, waxay kugu soo dhaweynaysaa guddida horumarinta iyo maamulkuba horumarkaa ka bilaabay degmada Gacma Dheere. Maayir, waddadan aynu taagannahay marka laga yimaado road number 1-ka caasimadda, waa road number 1-kii degmada Gacma Dheere. Maayir, waddadaasi waxay leedahay carqabado badan, waxay leedahay biyo fadhiisimo badan, waxay leedahay cabashooyin badan baa ka imi jiray. Waxaanu ku faraxsanay in naloo bilaabayo waddadii cabashada badan iyo qiilada badan ay ka taagneyd. Mudane maayir, waxaa jirtay in yar oo ka mid ah waddada oo gaabiye ay gelgelaysay ama laabiye ay gelgelaysay. Waxaa ka mid ah annagii injineeradu waxaan la fadhiisanay dad ay ka maraysay dhul ka mid ah. Dadkaasi waxay naga aqbaleen oo naga oggolaadeen in dhulkoodii waddadaa la mariya si ay u toosto. Waanan u mahadnaqanaa dadkaa ay waddadu ay ka jiidhay dhulka iyagoon wax hadale ka keenin, soo dhoweyn horumarkaa iyo quruxdaa ay waddadu imanayso, waayo waxaanu ku qancinay in isna dhulkiisii ay faa'iido u leedahay. Maayir, waddadani sidaan hore u sheegay waa road number 1-ka. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto kobaca dhaqaale ee degmada Gacma Dheere, waayo markay timaado waddo waxay yimaado ganacsi. Maayir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa, soo dhowow baan ku leeyahay.